Fahad Yaasiin oo ciidamada Eritrea ku maqan la soo hadlay, qalbiga u dejiyey una ballan qaaday lacag lagu soo ambabixinayo diyaarisda malaayiin doolar oo Qatar kasoo duulaysa maanta una keenaysa dhar iyo lacag, iyo Jenaraal Odawa oo diyaariyey xeryihii ay degi lahaayeen. Waa galwaradii warbixin deg deg ah. Waxaanu ku eegeynaa xogta Fahad Yaasiin ee ciidamada Eritrea ku maqan. Khadka teleefoonka ayuu kala soo xiriiray Cabdirasaaq Eritriyaan, ayuuna u soo maray. Ballanqaadi waaweyn ayuu u sameeyey. Dooxa ayaana ballan qaaday in lagu soo ambabixinayo malaayiin doolar oo ay waalidiinta dula yimaadaan ciidankaasi. Share gareeya oo ku faafiya dunida meelba, ku tuurar muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow garaya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Taliyii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la soo xiriiray ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka uga socda wadanka Eritrea, isagoo u ballan qaaday in dowladda Qatar uga soo qaadaya lacag malaayiin doolara, dhar iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay dalka hooyo kula soo laabanayaan. Sidoo kale waxa uu la soo xiriiray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ku wargeliyey in xero ciidan laga sameeyo duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidamada inay degaan loogu talagalay, iyadoo la diyaariyey xeryihii ciidamadani ay joogi lahaayeen ayna duulaanka Al-Shabaab ka dhana ka qaadi lahaayeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Cabdirasaaq Eritriyaan oo ah sargaalka hay-adda nabadsugidda u qaabilsanaa xogta ciidankan qadka telefoon kula soo xiriiray ayaa la hadlay ciidamada ku sugan xeryaha tababarka ee wadanka Eritrea, isagoo u ballan qaaday in malaayiin doolar la siin doono, askari walbana lacag loo qoonday oo heli doono. Sidoo kale dhar ayaa dowladda Qatar magaalada Dooxa looga soo iibinaya, iyadoo diyaarado shixnadahaasi sida ay wadanka Eritrea kusoo wajahan yihiin saacadaha soo aadan. Markii ciidankan lagu wareejiyo lacagtooda iyo dharkooda ayaa loo soo qaadayaa gudaha dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in uusan diyaar lahayn in lacagtaasi iyo agabyadaasi kala duwan ee ciidanka loogu talagalay lagu wareejiyo kooxda Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u yahay, maadaama sida uu sheegay musuq maasuq oo uusan ka marnayn maamulka cusub, ayna ka baqayaan in lacagtaasi aysan sidii loogu talagalay u gaarin dhalinyarada ku tababaranaya wadanka Eritrea. Jecsinka ciidankaasi loogu talagalay ayaa qorshuu yahay inay waalidiintooda kula soo laabtaan, maadaama ay muddo sanado ah ka maqnaayeen ayna aada iyaga iyo waalidiintooda isagu xiiseen. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qeyb ka ah ololahan ciidankaas Soomaaliyeed ugu soo baxnaaninayo, iyadoo markaas loogu talagalay lacag dhan midkiiba $5,000 oo uu dalka hooyo kula soo laabanayo maalinta uu imaanayo. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay ayaa ciidankani wadanka Eritrea geeday, iyadoo halkaasi muddo sanado ah uu tababar caalami uga socday, iyadoo cutubyo kala duwan oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan wadankaasi Eritrea lagu tababaray. Sidoo kale waxaa loogu talagalay ciidankan inay qeyb ka noqdaan howlgallada amni ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada gudaha dalka ka dagaalamaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ballanqaadka uu sameeyey ciidanka ayaa la sheegay in saacadaha soo aadan si toosa loo fulinayo. Gelinka dambe ee maanta ay diyaaradaasi kasoo degaysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara, halkaasi oo markaasi deeqdaasi dowladda Eritrea si toosa loogu wareejinayo oo ay kala shaqeynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Cabdirasaaq Eritriyaan oo ah madaxa mashruucan hogaaminaya, islamarkaana ciidankan gacantooda ku sallimaya. Waxaa markaasi laga ilaalinayaa lacagtan gacanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5,000 oo askari oo min $5,000 ah waa marka la qiimeeyo lacag aada cadadeeda u badan tahay. Sidoo kale agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhar iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo nolosha dhalinyaradaasi muhiim u ah ayaa la socda diyaaradan Dooxa ka imaaneysa. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ay si toosa ciidamada ula soo wareegto, iyadoo gudaha dalka lagu soo celinayo. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan ayaa la sheegay in ciidankan xogtooda ay dowladda Soomaaliya ka ilaalinayso, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay in xogta ciidankaasi aan la ogolay inuu gacanta ku dhigo inaan ahayn Cabdirasaaq Eritriyaan oo ah ninkii sanadihii lasoo dhaafay ee muranka ka taagnaa xogta ciidankaasi gacanta ku hayay, oo la sheegay inuu yahay nin aada aamin uga ah xogta ciidanka iyo la wadaagidooda intaba. Waxaa lagu wadaa in ciidanka marka la keeno gudaha dalka ay ka howlgalaan, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diyaariyey xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Baydhaba. Halkaasi ciidankani waxaa markaasi loogu talagalay inay duulamada Al-Shabaab ka dhana ka qaadaan, iyagoo xoreynaya deegaanada Jubbada Dhexe ay ururka Al-Shabaab ka joogaan.
Jilib iyo Jamaame ayaa ka mid ah deegaanada bartilmaameedka u ah ciidankan oo loogu talagalay in howlgalkooda koowaadba lagu furo wadooyinka xiriiriya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Jubbada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu wadaa inuu booqdo xeryahaasi, islamarkaana uu dib u dayactir kusoo sameeyo saacadaha soo aadan, iyadoo kormeerkan uu qeyb ka noqon doono sidii ciidamadaasi, maadaama ay aada u tiro badan yihiin, markaasi lagu ilaalinayo oo howlgalka ay sameyn doonaan iyo sida uu u dhaqangeli doono mashruuca loogu talagalay in ciidankan ay wadanka Soomaaliya ka fuliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan wadanka Eritrea, iyadoo uu saxeexay heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in ciidan cusub Soomaaliya tababar loogu sameeyo wadanka Eritrea. Eritrea ayaa saxiixday inay ciidanka tababarkooda sii wadi doonto, iyada oo sheegtay in ay jeceshahay inay ciidanka Soomaaliya ka dhigto mid awood u leh inuu la dagaalamo wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya raba inay duleystaan. Wadamo badan oo reer galbeed iyo Soomaali ah iyo markaasi wadamo daris laha Soomaaliya, kuwo carabtan ay ka mid yihiin, ayaa tababar siiyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in ciidanka iyo wadamada shisheeye ee reer galbeedku tababaraan aysan Soomaaliya waxa howlgala ka sameyn karin arrintaasi, oo sababtay in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay si toosa ugu kalsoonaatay inay wadanka Eritrea tababar ciidan u geysato. Shacabka Soomaalida ayaa madaxweyne Farmaajo ku ammaanay in howlgalkan militari ee aadka loo jeclaystay iyo tababarka ciidan 5000 oo askari ay xogta ciidankaasi dowladda Soomaaliya qarday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay xogta ciidankan sababta u qarinaya ayaa sheegay inay ahayd mid aada looga taxadaray, maadaama dadka xogta ciidanka laga ilaalin ay ahaayeen kuwii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa xubno ka mid ah. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan markaasi jooga, iyadoo ay dowladda Soomaaliya hadda ugu jirto guluf sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed oo awood iyo baaxad yeesha ayaa uga dhigan Al-Shabaab wiiqida awoodooda, waxayna dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ku guuleystay inay ciidanka mooraalkooda dhisto, mushaarkooda kordhido, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo awoodii libaaxyada geeska soo celinaya, islamarkaana ay taasi sahli karto inay ku guuleystaan inay howlgallada amni ee dalka si toosa Al-Shabaab meesha uga saaraan. Xaaladaha ku gadaaman sida ururka Al-Shabaab dagaalkooda looga guuleysan karo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay tahay in ciidanka niyadooda la qaboojiyo, islamarkaana saraakiil da-yar oo aada u firfircoon laga dhigo dadka ka shaqeynaya xogta ciidanka iyo sidoo kale dadka hogaamiyeyaasha u noqonaya, uu sheegay inay role model u noqon karaan. Laakiin haddii sargaal waayeel ama howlgaba looga dhigo taliyo, inaysan ciidamadu ku dhiiran karin inay howlgallada si toos uga miro dhaliyaan. Sheegaray xogaan qaybta falan ugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.